Love you, Queen Dayax. Queen Dayax. Queen Dayax. Waa ku jeclahay.
Aan ku dafaare istabici xishadka daacaw dibnaha kin.
War Qamar Suugaaniba maxaa ku haysta? Musiibo Allah kugu ridana kuma dhigi kare. Maxaa ku haysta? Mar hadday xidigaha iyo samada iyo Ilaahay abuuristiisa agishadii waa ka soo baxday.
Aan ku dafaare istabici xishadka daacaw dibnaha kin.
Awow, dab saare, istabci dabkan baastada intkii lagu shubo isku shushuumi jirtay oo istabcin jirtay. Awow, gabadhaba baastay noqota.
Aan ku dafaare istabici.
Hadduu Sharma Boy ka yaaba, annaga xaggeenu joognaa? Ninkii dhammaa dhihi jiray inta hore igu qaba liiliinta, hadduuba yaaban yahay, annaga waxa kur shacab ah oo heesaha dhagaysan jirnay xaggee joognaa?
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-kaa daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad eed soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah. Muuqaalkana like-taa ka ilaa. Muuqaalkana casarnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado nin caddaana oo jacayl amba guur u soo bandhigtay Dayax Dalnuurshe. Malaha dad fara badan ayaa odhan doonaa, arbal waxbaad khaladaye, hadalkaa ku yar noqo. Haddaba ninkan oo aan Soomaali ahayn oo ka soo jeeda dhanka iyo caalamka ayaa hadal amba qoraal lagu talagalay gabdhaha ku soo dhahay Dayax Dalnuurshe. Horta maanta dadkii caddaankii amba gaaladii Dayax Dalnuurshe waxay ka aaminsan tahay gabadhba amba nin gabarh isku beddelay, waayo waata maanta keliftay inuu ninkani jacayl uu soo bandhigto. Cabsi cabsi, bal marka hore muuqaalka ila.
Yo, I love you, Queen Dayax. Queen Dayax. Queen Dayax. Waa ku jeclahay.
Cabsi cabsi wuxuu taagan yahay kuwii Dayaxay waan ku jeclahay, yacni qalbiga naq naq naqtayahay jacaylowgii, la'aanta biyaha ma cabo, sidoo kale bilaxdaa ii noqotaa sonkor. Yacni erayo jacayla aan la soo koobi karayn ayuu soo dirayaa. Waxaan filayaa ninkaas hodhow dhiig buu kaga keeni doonaa malaha Dayax Dalnuurshe. Waxaan u malaynayaa waa qofkii ugu horreeyey ee uu ka arka Soomaalida. Yacni Soomaalida badankaa markaa caalamka la joogo waxaa laga aaminsan yahay dad madmadow, laakiin waxaan filayaa ninkan inuu arkay Dayax Dalnuurshe, kadibna is yiri taasi waa gabar arar Soomaaliya. Wayna dhici karaysaa Cabdi yar ama Faarax yar inuu ag fadhiyo kusoo kabeeyey Dayax Dalnuurshe, ilaa Soomaalidu waxyaabahaasi ku shaqaystaan. Dayaxow brother, see dareema? Xaggee marowsaa? Nin dhan baaba jacayl kuu soo sheegtay maxaad ugu jawaabi? Wallahi taasina waa xanuun gaara. Halkaasaan kaga gudbanaa qodobka. Haddaba qodobka labaadii muxuu yahay bay kula tahay? Waxa weeyaan Qamar Suugaani oo soo saaray hees. Dad fara badan baa isweydiinaya, dee Qamar Suugaani weligiiba sokii soo saari jiray hees ee ahaa gawdka fanka Soomaaliyeed. Haddaba arrintii ma dhowee, aad bay u fogaatay, fankiina faruhu ka baxay. Qamar Suugaani wuxuu soo qaaday hees anshax xumaa oo xitaa Sharma Boy oo ahaa fanaan uu ka soo yaabay. Yacni Sharma Boy markii hore laga yaabanaa oo soo qaaday hoo dirac gasho iyo yacni waxyaabo anshax xumaa, isagii baa yaabanba. Sharma Boy oo laga yaabanaa ayaa kasii yaabay Qamar Suugaani. Taasi ma xumaa. Haddaba bal ka warama heesta sidan u anshax xumada ah oo ay gabdhihii yar ilaa weyn isku soo duldul. Horta 2024-ka gabdhaha iyo wiilasha, wiilasha xishood badan, hadday diin ahaan noqoto, hadday dhaqan ahaan noqoto, wax allaaliya wax kaste labadooda wiilashii gabdhaha. Dad fara badan amba gabdho ka mid oo ay daawanaya ayaa isla yaabi doona malaha oo oran doona, oo kaalay, xagee buu kula barbar dhigay gabdhaha jirkooga kusoo bandhigay TikToka, gabdhaha anshax xumada ku jooga baraha bulshada? May, aduu kuma jirtid, balse waxaan ka hadlayaa dhowrka qof ee anshax xumada ku jooga baraha bulshada. Haddaba heestaas isku soo dulduubeen, bal marka hore heestaasna
Aan ku dabsaare, istabci, xishadka daacawa, dibanaha kin dawakhi maskaxdoo iskensi dawe xubnaha deji xumad.
Balaayo ku eryati arqamar sugaanow, seed wax wadaa? Waxay filinkaasi berigii hore waxaan ku orannay amba cumaamad saar baan kuu dhiibanna, waxaan ku orannay gawdkii fankaa tahaye noo hees oo jacayl dhaxalgala iyo yacni waxyaabo jacaylka ku saabsan soo laxamee oo dadka ka oysii, balse kuma oran dhalinyarta dhaqan xumada ah waxyaabahaas ugu sii dar. Soomaalida isku soo dulduubaysa waxaa leeyahay waxyaabaha dhaqan xumada ah iska daaya. Soo moogid waxaana isku soo dulduubaysid inay daddaawanayaan dadkaasi ay ka mid yihiin faamilkaaga, walaalka, asxaabtiisa, laga yaabaa gabadha xitaa inuu ku jiro wiilka mustaqbalka ku guursanaya. Waxyaabahaasi waa anshax xumo. Mar walbaad heesta isku soo dulduubtana waxaa la moodayaa waxaas inaad doonaysid, waxyaabahaasna waa falxumo. Aye, muuqaalada gadaal baad ka daawanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Hees aan ku dab saare, ma digsi baa dabka saaraysaa awow? Ma baastaa karinaysaa mise bariis awow? See kula noqota? Sodigan gabadhiiba shaah ka dhigay awow. Ku dab saare, istabci, dabkan baastada intii lagu shubo isku shushuumi jirtay oo istabcin jirtay awow, gabadhaba baastay noqota. Alla, dumarkii Qamar waa ku ciyaaray. Finish. Heestan awow yaa ku yiri soo qaad? Awow yaa ku diray heestaa? Heestaa far baa ku godanaya naagta laleeyahay isdabci ee imanaysaa. Ma qof waalanba? Ma baastaa naagtu? Dee mid baastaa fiinaha hadday tahay waa ku imanaysaa, waa isdabcinaysaa. Naagtan dabka la saarayee, la shiilaye, la dabcinaye, gebigeedaba la kalaankalinayo sidii hilibkii ee loo wacayo hees looga soo dhigay. Mise waxaad rabtaa taad guursan doontid awowe inaysan hees dambe kaa codsan oo tiraada heestaadi waa sii qabtaa ilaa taa guursatid waxay tiraahdaa iyo hees, hees qaad. Hadda markaa heesii waa idinka dhamaadeen miyaa? Tii Qamar usoo ordaysay heestaasaad ku casuumantaa. Ilaahow rabbi, war waxa fahmi maaye. Heesta ku wareera, ku wareera, ku wareera.
Wadheedhe oo baadhu axyaa dunya axyaa zaman. War Qamar Sugaaniba maxaan ku haysta? Musiibo Allah kuguridana kuma dhigi kare. Maxaa ku haysta? Mar hadday xidigaha iyo samada iyo Ilaahay abuuristiisa agishadii waa ka soo baxday, maxaa taagan tahay hadda aan ku dabsaaray isdabciba? War maadan xishoonayn? Heestaan abwaan ma samayna, maadaa samaysatay? Caadi iska dhig, naxdinta jooji. Aan ku dabsaaray isdabci, istuur, saa yeel. Berrina waxaan kaa sugaynaa foorarso oo saa u samey baan kaa sugaynaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War amaan Allah.
Hadduu Sharma Boy ka yaaba, annagu xaggeenu joognaa? Ninkii dhammaa dhihi jiray inta hore igu qaba liiliinta hadduuba yaaban yahay, annaga waxa kur shacab ah oo heesaha dhegaysan jirnay xaggee joognaa? Qamar Suugaani wuu soo wada baxay wixiisa. Hees lama dhihi karo kur, waa saqajaannimo caadiya weeyaan wuxuu soo wado. Bismillah, wuu soo wada baxaye. Sharma Boyba hadduu yaabay, wallahi ani maba yaabi karo. Waaba waxaa ku raa meel baa intaa fadhiisa, waa fikiraya, waa fikiraya, waxa dambe oo dhici doonaa ka fikiraya, ma fahanteen? Wallaahi bilaahi talaa kur Sharma Boy oo ha yaabin, ha yaabin, adaa waxaa lagaa bartee.
Al de Qamar Sugaano shoodhe hees xalay tolama soo saartay odhanaysa aan lacag ku siiyay camiriyo wax noocaasa. Shoodhe heestaasi heese aynu wadi karayna maaha, heese aynu wadi karayna maaha. Dadkii way ka wada dhacayaano, iyagoo qosliyu bay dhaafayaano. Qamar Sugaano hees soo qaada bayda arag bay laa maanta haysta. Heesahaas waxaa ka bixi karaya Doonibi iyo Sharmabay, waa heesihii raabka loogu talagalay, sababtoo ereyada sugaamaysay waxay ku macaayin, ma garanaysaa? Heesaha raabka lagama dhex garanaya, ma garanaysaa? Markuu dee u dedejiyo Sharma, laakiin heesta marka laha jacayl saarna sidii xalay oo kale dadku way ka dhacayaan. De wax ayaa iska duubay odhanaya sharaf, sharaf ma leydin oo wixii iska duubowna waa ku celisi wixiinu. Iminkaa laab dhaxana laydii saaraya, sharaf ma leydin, iminkaa laydii kala kicinaya. Isdiyaariya de